Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah bulshada ku abtirsata beesha Faqashini ayaa kulankan ku mideysnaa. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa ka hadalka aayaha beesha. Sidoo kale waxgaradka waxay soo jeediyeen talooyin ku saabsan horumarinta beesha iyo sidoo kale in si guud loogu qayb qaato horumarinta deegaanada ay ka degaan beesha Faqashini. Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed, suldaanka guud ee beesha, ayaa madashan furay, waxaana uu qabtay guddi ka kooban 33 xubnood, kuwaas oo muddo toddobaada la fuguri doono baahiyaha ka jira deegaanada ay beeshu degan tahay, sidoo kale xilligan sidii wax loogu qaban lahaa iyo weliba isku duubnida beesha. Toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo shirweynaha beesha Faqashini, waxaana qorshuhu yahay in laga soo saaro qodobo muhiim u ah guud ahaan waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta ku abtirsata beelweynta Faqashini. Rugsan Somali TV ayaad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.